Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Xuseen Daahir Aw Saciid. Halkan aynu joognaa waxa weeye Uubaala Galbeed. Waa meel aad iyo aad abaartu ay si xun ugu dhacday. Waa meel xoolihii wixii dhintay mooye wixii kalena ay aad iyo aad u jilicsan inay u liitaan. Waxa kaga sii daran, berigii hore barkadeer yar bay lahaayeenoo barkadihiina way ka wada jajabeen, barkadihii way wada biyeelaayihiin oo imanka oonkaaba kaga sii daran. Haddii ay bakuronya wax alliyaala wax caawimaa oo dadkaa waxaa la caawinaya, dadka wax lagu tarayo, haba yaraatee wax soo agmaray ma jiraan. Hadday biyo tahay, hadday baa tahay, beerkay dhulka ku hayaan dadka iminka halkan jooga. Waxa qurux badan oonu aad iyo aad u jecellay dee wixii dadka la tarayo in laga warhayo oo la soo maro oo la eego ayaannu aad iyo aad ugu baahannay. Assalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waa Cabdilaahi Cali Xasan oo ka mid ah odayaasha Uubaale Galbeed. Waxaan halkan uga sheegaynaa dowladda in dad iyo xoolaba maanta ay jilicsan yihiin xagga biyaha, uguba sii daran xagga biyaha maanta ay ka kadeedan yihiin. Wixii xoolaha ay lahaayeen ee la manaafacaadsan jirayna ay maanta dee jilicsan yihiin oo wax laga daydaa aanu jirin, iyadoo laba beelood meesha dadkii soo guurtada ahaa iyo dadkii deegaanka ahaa labadiiba ay halkan maanta ku wada kulmeen. Biyihii yaraa ee maanta ay iyagu dee wax u ahaana dee afka la wada saaray, barkadiina iminka ay madhan yihiin oo wax ku jiraa aanay jirin. Waxaannu ka codsanaynaa dowladdu inay soo u timaaddo oo ay eegto dadkoodii oo weliba ah dheriba ninkii u xigaa lafta kala baxay, dadkii u xigay dowladda maanta ugu dhowaa aanu nahay. Horena aanaan u arag wax taakula ah haba yaraatee oo gacan oo naga soo gaadhay dowladda. Waxaannu doonaynaa bal in si dhaqsaa dee dadka loogu yimaado oo loo eego dad iyo adduunyaba waxaa jilicda sanee maanta aan sugi karayn raxmaadkaa Ilaahay ee maanta hoobanaya. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waxaa la yidhaha Xasan Ducaalo Wacays. Anigu waxaan ahay odayaasha Uubaale Galbeed ayaa ka mid ahay. Ilaa dowladda Ingiriis kolkii ay ka kacday waddanka ee 60kii, deegaanka halkaas ayaanu ka mid ahayn oo aanu naalay. Intii hore wax baahi oo badan maanan arag. 2 sannadood iminka abaar nagu laba jirsaa ayaana haysaa. Dad iyo xoolaba waanu liidanaa, dad iyo xoolaba. Dameerihii iyo gaadiidkii aanu dhaansanaynay wixiiba waynaga dhammaadeen, baraagtiina waynaga madhan tahay. Biyo ma hayno, baadna ma hayno, xoolaad mid xoolaad iyo mid dadtoona ma hayno. Marka waxaanu u baahan aanu doonayna dee in nala eego, dowladdu ayna eegto oo ina soo marto, bal ina eegto wixii ummadda dee lagu caawinayo, si lagu caawinayo annagana hanalagu daro oo aanu ka mid ahaano.
Waay, adiga hooyo magacaaga?
Faadimo Ismaaciil Maxamed.
Faadimo, ka waran abaartan deegaanka ka jirta iyo sida saameynteeda ku yeelatay haddii dadkii deegaanka ay
Abaarta waddanka ka jirta 2 sannadood weyna hayse, 2 sannadood weyna hayse. Ha ahaatee isdabaraacis bay tani noqota. Dameeri way dhinteen, adhigina baaqigiisa waa kaa sii xaraysan. Biyana ma hayno, baadna ma hayno. Saaka waxaanu ka xaraysan waxu siinay iyo waxaanu dad waxu siina midna ma haysano. Dee caawimada dowladda, calanka Somaliland baanu hoos joogna oonu caawimo ka sugayna.
Waan gartay. Xaaladda xoolihii aad dhaqan jirteen ka waran iyo
Xoolihii aan dhaqan jiray 20-ka neef halkaa ku jiree boojadaabaa kasii nool kow, intii kale way dhimatay. Soo waxaad garatay maaha. Marka dee Ilaahay baa caawimo le, caawimaanu doonin.
Intan joogta sida xaaladooda ay loo tacaashaan ay u nool yihiin?
Waxaanu la tacaalaan yaroo balaan ku sayrsayrnaa, waxaanu biyo u siinana ma hayno, waxaanu baad u siinana ma hayno.
Adna magacaaga?
Xalime Cabdi.
Xalime, ka waran sidee abaartu saameynteedii ku yeelatay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Abaartan waxa weeyaan dadka saamaysay aad iyo aadna ummadda Somaliland iyo islaamka oo dhan uga cawday, na wada haysana dalka inta ku jirta Somaliland oo dhan oo la wada ogyahay. Hase yeeshee waxaanu u cabanaynaa Ilaaha iyagana abuurtay iyo dowladeeda Somaliland.
Guurtida, baarlamaanka, madaxweynaha, intaasoo dhan ba anagoo mahad u naqaynaa. Waxaanu leenahay hoos ha lanoo eego saddexdaas sannadood ee iminka abaartu ayna haysay. Annagu haddii aanu nahay Uubaala Galbeed amase aanu lahayn abaar caanale, wax naga soo gaadhay dowladda ma jiro. Wallaahi intii hore wuxuunbaabaanu lahayn malaa waa laydinka sii daran yahay, laakiin imika wayna saamaysay oo tii dadka taabatay annagana wayna taabato, duunyo iyo dadba way naga jilicsan yihiin. Hase yeeshee waxaanu la cabanaynaa dowladdeeda Somaliland in hoos lanoo eego oo sida u dhaqsaa badan leh lanoo arko oo lanoo gacan qabto, oo maalinkan maanta ah waanu ka dhownahay dadka ee dee lanoo yimaado. Ariga baktigiisana dee waanu sawiri doonaa, waxa xeryaa ku jirana waanu sawiri doonaa. Marka annagu abaartaas Ilaahay iyo dowladdeeda Somaliland, madaxweynaha iyaga iyo dowladdeeda Somaliland iyo Ilaahay ayaanu ula cabanay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay raxmad khayr qabta naga siiyo dhammaan meel uu joogaba muslimku, in Ilaahay raxmad saamaysa uu siiyo.